Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo Dirisla, YouTube-ka daawanisno Dirisle Cabdi. Dhammaan asxaabtu waa idin salaama. Hor dadku markay wax ka hadlayaan laba u kala baxaan. Qofna waa qof caytama, qofna waa qof wax sheegaya. Anu shalay markaa fiidigo soo sameeyey waxbaan sheegay. Ninkan aan macnaha iminka waxu sheegaynana waa nin shalay toole markaan fiidigo soo sameynay na soo cay. Macnaha cay iyo wax sheegitaan bay kala tahay. Ta kalena waxaan aada uga xumahay in uu macnaha yeelan waayey awood uu aniga magac igu bixiyo. Macnaha sida tusaale ahaanta isaga Batuulikay ku dhegtay, moogtahay, cid ka fujinaysa ma jirto. Anigana macnaha saasoo kale uu iila jeceliya inuu magac ii bixiyo. Wixii ma shaqeynayso, sababta dadkii baa arkay wixii wax caqliga kelisa ahayd. Macnaha awooddaas dhanba isagu male, ma fahanteen? Tusaale ahaan anoo haddaan iminka magac bixiyo, magacaas waan hubaa inuu ku dhegayo, laakiin isaga maalin walba magacaa uu soo qaadana, haddana isaga keliya to baa ila jecel magaca. Qof kale oo malaha raba magacaas ma jiro. Dadku weli yaabiin kaali ninku kha muu noqdo, maxa magaca gabdhu dadka u bixin, saas dadku leeyihiin komitigiisa malaha marka dib loo eego. Ta kalena waxaa aad iiga sii yaabisay ani keliya toon maa dadka qaar macnaha ay macal lahaayeen oo ku arkayay ninka noloshiisa aad baad u maamushaniyo gacantaad ku haystaa sidii remote-ka oo kale. Sababtaa waraa ma ninka u heli waayey chance inuu dharkiis ka soo bedelo. Fiidiyo buu soo duubay, fiidiyogaygu arkay, fiidiyogayga markuu arkay deg deg haddana uu soo fadhiistay isagoo isla dharkay xiran. Manaa taa macneed waxay kuu sheegaysaa naftiisoo dhan Ilaahay kasoko gacanteeda ku jirtaa. Manaa saan doonaan ka yeelanaa. Bal ninkaa maskaxdiisa ay soo geli wada ka hor, orod jirka soo meedho, walba orod koob shaa cab, walba biyo soo Hera cabarado. Waraa dharkii uu fiidiyoga hore ku duubay uu soo fadhi ku soo fadhiistay. Waraa ta kalena wuxuu yidhi silsilad buu Dirisa soo xidhay, wuxuu aniga igu caayay ayuu soo xidhay buu yidhi. Ma fahantay? Silsiladda waa tan. Waxaa la yidhi nin walba wuxuu leeyahay manaa xoolaha uu leeyahay wuu ilaashadaa. Xoolihiisii baan gacmaha la galnay, shaqadiisii baan galnay, ma fahantay? Qoomuluudnimadii baan galnay. War silsiladaadii wataa, walaa qaali, qaada bal qoomuluudnimadaadii waa soo galno, waad oyday, bal iska qaada silsiladaa, soo doono, soo doono, ya soo doono, dhib ma jirtee, iska soo doono ayadhi. Sababtoo haddee waxaad tahay nin xoolihiisa u hadlaya, xoolahaagii baan soo faragashanay, soo maa? Qaado, waa ku siinay, qoomuluudnimadaada iska qaadana waa ku siinay. Ta kalena waa inaad kala barataa qof like dad raba inuu ka qosliyo oo macnaha dhar waaweyn iska soo xidho, wax iska soo xidhay oo macnaha raba inuu dad ka qosliyo, iyo nin ay lifestylekiisu tahay waxan. Lifestylekaaga ayaa adiga tan ah, lifestylekaaga waa qoomuluudnimo. Annaga laakiin wax funny funny iyo waxaa waa samaynaynaa, laakiin adiga lifestylekaagu maaragtay waa qoomuluudnimo. Macnaha waxan wuxuu ka mid yahay wax haddii aad ka tegtid maanta aad odhanaysid, ah, stylekayga waxbaa ka maqan, oo hee maxaa sii ka maqan, laabtayda silsiladii dheereeda saas aa ka maqan. Midda kale la yaabay waxa weeyaan fiidiyogan.
Maalintii inoogu dambeysay waa ninkaan uu naga tagayo. Waa ku xumaay wallahi bilaahi.
My friend.
Iska joogno, brother.
Caloosha wallahi xanuun.
Iska joogno.
Waa soo laabanaa.
Yaa misoo laabe.
I promise waa soo laabanaa.
Insha Allah.
Saaxiibkii kaa bedelaya maba soo helayo, waa ogyahay. But I'm gonna come back.
Waraa ninkan waa ninka madaxii uu dhunkanayey mwah, uu ka siinayey ku dul xaaray. Ka waran? Ya xishoon maayo ninkaas, xishoon maayo. Markaan kuleeyahay waxyaabahan oo kale ka mid a madaxii uu lahaa mwah, ya iseen kaaga tegaa Allah, adiga saaxiib kula madaxa ku jira adduunka, ya kiisaa lahaa madaxii uu saa ku lahaa uu ku dul xaaraa. Waraa ka waran? Ya Ta kalena waxaa la yidhi dadku isku wada mid maaha, ma fahantay? Dadka qaar Ilaahay maskax buu siiyey, dadka qaar Ilaahay bilaa aqli buu ka dhigay, dadka qaar Ilaahay macnaha wuu burburneeyey, qaar wuu dhudhubneeyey, qaar lacag buu siiyey, qaar macnaha waxa ma haystaan. Marka anigii sii keena saasaan u kala duwannahay, isku meel ma taagin, macnaha isku level ma nihin. Sababta ma garanaysid? Waa cunug yar oo biyo ku dhex ciyaaraya. Bal imika waxa eega balaha. Waa cunug aad u yar oo biyo isagoo uska ku dhex jira, xaggan meelahan u yaallaa ku leeyahay papa mama xagan kale. Ya aniga aad isku mid manin moogta. Ya Cunug baraaga iskaga dhex jiro iska jimcsanayaa tahay. Marka isku mid manihin. Midda kale aan kuu sheegay, aamude baba mama maanta dhan ku haynana, iska mayro jirkaaga. Reembajaajna ku waca, waxaan kaaga dalbaa bal waxe iska mayro, iska mayro. Ta kale aan kuleeyahay, ma garanaysaa? Laa ilaaha illa, sug bal waaye, codkana iska jaraarayaana wacay. Asalaamu calaykum abaayo. Sug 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 sug, codka kaa xiray. Asalaamu calaykum. Waa Rayaanay Ostri, gabar joogtaa rabtaa whitening creamka lugaha lagu caddeeyo, maaragtay? Ha mi maalin dhowid ayuu video kasoo fakaday isagoo la moodin oodyo ku dhex jiro meji uska jirkiisa ka baxay unbuu ahaa. Laakiin waxaa rabay cream whitening in la helay, whitening malaha Yuruba u qaadi lahay. Caawa kaasoo daraamiyaa. Alla walaal, igu dhaqso walaahi, gabadhaas aad buu dhibaataysan tahay, iska ribi lahay. Hay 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 walaal, hay. Waxaa jiray arrimo aan maqlay oo manaha TikTok dhex ordaya walaa lagu haysto Akshay iyo CK, ma fahanti? Manaha waxaa la weydiinayey, maadaama idinku Maleeshiya joogteen, gabadhaasi way idinla soo xiriidhay baa la yidhi, maxaad macnaha idinkuna u caawin weydeen? Ilan Asadii dhakhtar maahe, macnaha idinkuna maxaad wax la qaban weydeen la weydiiyey, moogta? Wuxuu ku jawaabay, ma garanaysaa? Ilaahayow xiniyaha tir, xiniyaha dhan ilaahow tir. Maba xaguu ilaah xiniyaha ma jiraan, gabadha ma tagteen haddaan jiraan. Hadday aragti qof aad u dhadhaaranay, maaragtay, qofka aadka u dhaartay ee dhaarta badan, macnaha aad u dhaar badiy, maaragtay, waa beenaale qofkaasi. Laakiin waxaan u sheegayaa CK, maalinta ay gabadhaasi soo fadhiisato oo ay tiraahdo ninkaa Snapchat kala hadlay, waxaas iyo waxaasna waan ku dhahay, laakiin imuna soo jawaabin ama wixii wax weyn uu ka soo qaadi waaye, washamsi walaalkan ku socota aday kugu socon doontaa. Waraa waxaad ku leedahay ani Maleeshiya ma kala garanaynin. Maleeshiya waad kala garanaysa markaad dharka isku ekeysiisanayseen, macnaha meesha laga soo iibsan dharka waad garanaysin, laakiin gabadha meesha ku jirta ma garanaysin miyaa? Ya ani Maleeshiya ma garanayo, ani waxaa iska ahaa qof iska safara. Ha safar waad ahayd, laakiin dharka waa isku ekeysiinaysin, dhar qurux badanaa xiranaysin ya oo macnaha meesha dharkaa laga soo iibin waad garanaysin, laakiin hosbitaalka ay gabadhu jiifta ma garanaysin miyaa idinku? Manaha waa waxyaabaha aan u leeyahay, ninkani muna rabin in uu u hadlo gabadhee, naftiisu u hadlay, laakiin wuu kusoo daba dhuumanayay gabadha. Haddaad gabadha wax u qabanaysid, ya xilligii baad wax u qaban lahayd. Laakiin waxaan sugayaa oo dadkuna sugayaan maalinta intay gabadha soo fadhiista tiraahdo ninkan waan isla hadalnay, Snapchat baan kala hadlay ama meel kalaan kala hadlay ama waan kulannay, oo macnaha wii caawin waayey isaguna, maalintaasaas kusoo laabanaa inagu ya. Marka intaas baan odhan lahaanu. Ta kalena walaalkayow, maamulkan aan ku maamulayno dee xilli aan jooji doona garan mayne. Waraa chance baan ku siin weyna, ka waraa dhar kusoo bedelay, stress aa kugu abuuray, dab aa kugu furay bababababab. Anu waa horan ku waxaan ku yiri waxaa tahay waxaad ciyaalku iskaga ciyaaraan, maaragtay, oo kale aniga ii tahay, anaa ii tahay, laakiin adig anaa isaga kaa dheeldheelaya, adoo isaga kaa ciyaaraa. Ilaahay ka soku anaa adig kulaaday. Dharkaa horaa sakinaa sakina yaro dharkaa kusoo bedeshay, waqti ma jira ya, waa hoostaa ku gubanaysa, waa lagu huriyey ya, deg deg bane bane. Fiidiyoga dhan wuxuu ku dhameeyey inuu wax qoso soo dul saaro, sababtoo hadda isaga waxa uu leeyahay laguma qosaylena. Prank wuxuu sameeyey, ma aragtin? Aniga aan soo sameeyey, macnaha anaa role model u ah. Haddaa laptop Apple soo iibsato, waxa odhan laptopkayga oo kale soo iibsaday. Haddaa remote malaha kan oo kale haysatid, waxa odhan remote-kayga oo kale weyaan. Ta kalena waxa u malalahay wuxuu isku malayaa isagu. Alla wallahi ya wallahi ninkaasoo bal xilli wax loogu dhiibay ka warrama ya, isagoo waxba ahayn, malaha qaybna madow ay qaybna cad tahay, dhinaca nooc kala tahay usaa u hadlayaabe. Ninkaa ma aragtay, waa kala dhan kala duwan, waa nacdashaa u malayna, wax kale ma hay. Khayr badan jina aniyo, bye.